Ilaahay waxaad ka doonaysaa guur wanaagsan, qof wanaagsan. Haddii wiil adiga aad tahay, gabar wanaagsan hagaagsan baad doonaysaa gurigaaga ii sheeg adiga ku hagaajiso, awlaadaada kuu tarbiyeyso, ehelkaada kuu dhowrta, jiiraankaagana xishmaysa, qaraabadaadana soo xiriirisa. Gabarihii adna waxaad doonaysaa wiil saasoo kale ah ayaad doonaysaa. Dhowr af ayaa lagu turjumay, malaayiin qof ayayna anfacday, Ilaahayna waa uu ka aqbalay. Maxaa yeelay ducooyinka ku soo arooray waa aayado Qur'aan, waa axaadiis iyo ducooyinka waaridada ah weeyaan, amaba ducooyinka soo arooreen ayaan ula jeedaa. Sidaas daraaddeeda ducada waan kuu soo micnaynayaa, waana kuu soo qorayaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu alxasna idaa shi'ta sahla, sahil muraadii ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله, kusoo dhowaada ducadii aan idinka ballan qaaday oo aan ugu talagalay dadka doobabka ah ama dadka guurdoonka ah. Laba qofood waaye. Qofi waxa weeyaan guur ayuu doonayaa, amaba guurkiisa hore ayaa soo xumaaday, wuxuu rabaa guur wanaagsan, amaba weli maba uu guursanin hadeertaan ayaa waxa uu rabaa guur. Wuxuu hore u soo maqlay dad baa ma garanaysaa isdhibay, dad baa waa la salciyey, barnaamij caynkaasa ayuu maqlay amaba ay maqashay. Ilaahay waxaad ka doonaysaa guur wanaagsan, qof wanaagsan. Haddii wiil adiga aad tahay, gabar wanaagsan hagaagsan baad doonaysaa gurigaaga ii sheeg adiga ku hagaajiso, awlaadaada kuu tarbiyeyso, ehelkaada kuu dhowrta, jiiraankaagana xishmaysa, qaraabadaadana soo xiriirisa. Gabarihii adna waxaad doonaysaa wiil saasoo kale ah ayaad doonaysaa. Marka meelna kuma ogid, qofna xiriir lama lihid, Allah subxaanahu wa tacaala ayaad iska weydiisanaysaa. Duco waa ducadaasi oo qofka hadda aan soo sheegay ayaa ku ducaysanaya. Ducana waxa weeyaan waa gabar jecel ayaa galay, wiil bay jeceshahay, waa wiil oo gabar ayuu jecel yahay, way iska heleen, wayna israbaan, balse guurkoodii ayaan weli isku toosin. Si guurkoodu isugu tooso oo yacnii riyadooda u bilaabatay ay u dhammaystiranto ayaa ku ducaysanaya ducada labaad. Labada ducanba waan kuu soo gelinayaa insha Allah biidni illaahi alkariim. Weliba midda koowaad oo qofka guurdoonkaa ku ducaysanayo, dhowr af ayaa lagu turjumay, malaayiin qof ayayna anfacday, Ilaahayna waa uu ka aqbalay. Maxaa yeelay ducooyinka ku soo arooray waa aayado Qur'aan, waa axaadiis iyo ducooyinka waaridada ah weeyaan, amaba ducooyinka soo arooreen ayaan ula jeedaa. Sidaas daraaddeeda ducada koowaad haddii aad rabto waan kuu soo micnaynayaa, waana kuu soo qorayaa, laakiin xifdiskeeda adiga ayaa lagaa rabaa. Ducada labaadna waxaan ugu talagalay wiilkiiyo gabadha isjecel, ma garanaysaa, iska helay, xalaalna isu doonaya, rabaanna inay iscalfadaan. Ducadaasna way anfici doontaa insha Allah. Dad badan ayaa ma garanaysaa gabdho badan ku ducaystay oo waxaa la sheegay qofkii Ilaahay ay weydiisteen uu Ilaahay u sahlay. Wiilal badan oo waxaa la sheegay gabadhii Ilaahay ay weydiisteen inuu Ilaahay ma garanaysaa u aqbalay ama u sahlay ayaa la sheegay. Ducooyin aan la tijaabinin, aan la hubin, idinma soo daynayo insha Allah. Isbuucii ducooyinka shalay ayaa ugu dambeysay amaba xalay ayaa ugu dambeysay. Sidaas daraaddeeda maanta waa Khamiis, waxaan rabnay inaan aayadihii aan soo gelino, waa soo gelin doonaa. Video kale ayaa inoogu xigi doono insha Allah biidni illahi alkariim. Intaanan bilaabanin ducada, labada duco inta aan bilaabin labada duco, xalay waxaan soo gelinay inaan dalbanayno 1000 kitaab. Waxaan idin sheegnay 1000 kitaab in la rabo in la xurmeeyo dadka mu'miniinta ah meel kastoo ay joogaan dunida daafida ay ka joogaan, la rabo inay xurmeeyaan. Qofkii Hal xurmayn kara, qofkii shan xurmayn kara, qofkii 10, 20, 50, 100, insha Allah. Waxaan idin sheegnay xalay in 100 kutubna noo xurmeeyey. Maanta xalay videogan soo geliyey ilaa iyo haddeertan aan idinla hadlaayo, waxaan kaloon helnay 100, insha Allah biidn illahi alkariim. 200 oo kitaab qur'aan ah ayaana noo xurmeeyey oo loogu talagalay ardaydii dugsi qur'aanka dhiganaysay in loo qaybiyo si ay qur'aanka ay ugu bartaan, si ay qur'aanka kariimka ay ugu bartaan, ay u xifdiyaan, adigana ajar aad u heshid, insha Allah biidn illahi alkariim. Kunkii 800 ayaa inoo dhiman, insha Allah biidn illahi alkariim. Waxaan idin sheegayaa falyatanaafas ilmutanaafisuun. Raqamka meeshaas ku qoran waxa weeyaan 252615589317. EVC e Dahab waa uu leeyahay. Magaca kuu soo baxayana waa Cabdulqaadir Sayid Ibraahim. Hamoogaanin yaraan i badnaan waxaa noogu tala gashay. Halkii kutub waa $2.50, insha Allah biidn illaahi alkariim. Intaas daan uga baxa, ducadii ayaan bilaabaya. Weliba midda koowaad ayaan bilaabaya oo weliba la rabo in qof kasta uu ku ducaysto, insha Allah. Waxayna tahay ducada, marka hore adoo weyse qaba ayaa loo baahan yahay. Waxaase kasii wanaagsan markaad shanta waqti aad tukato, maalinkii hal mar ku ducayso, laba mar ku ducayso. Qofkii mar ku ducaysta iyo qofkii shan mar ku ducaysta, shan salaadood gadaashooda ku ducaysta, qofka shan salaadood gadaashooda ku ducaysta ayay usoo degdegaysaa. Hal iyo labo iyo saddex qofkii ka akhriya waxaa ka wanaagsan qofka shan ka akhriya, insha Allah. Haddaba markii aad adiga shanta waqti gadaashooda ayaad akhrinaysaa, adoo weyse qabo ayaad akhrinaysaa, waajibkaaga aad gudatay ayaad akhrinaysaa, ayaad ku ducaysanaysaa ayaan ula jeedaa. Qiblada ayaad magaranaysaa, wejigaaga aadinaysaa, gacmahaaga ayaad isku dhejinaysaa. Kabacdi waxaadna ku bilaabaysaa bismi illaahi walxamdu lilaahi wathanaa'u lilaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Waxaan ku yidhi bismi illaahi, magaca alle ayaad ku bilaabaysaa, walxamdu lilaahi, alla ayaad u mahadinaysaa, wathanaa'u lilaahi, alla ayaad ammaanaysaa, wasalaatu wasalaam calaa Rasuulillaah, nebiga ayaad ku salinaysaa, ducadii ayaad ku xejinaysaa. Kabacdi salliga nebiga ayaad ku soo khatimaysaa. Qaabkaas ayaad ku wadaysaa. Waxaadna dhahaysaa ducadii waa tanaa ee la socdo: Allaahumma inii as'aluka biannii ashhadu annaka anta aladii laa ilaaha ilaa ant alaxadu asamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, iqdi xaajatii وآنس وحدتي وفرج كربتي واجعل لي رفيقا صالحا كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا، فأنت بي بصيرا يا مجيب المضطر إذا دعاك، أحلل عقدتي وآمن روعتي. يا إلهي من لي ألجأ إليه إذا لم ألجأ إلى ركن الشديد الذي إذا دعي أجاب؟ هب لي من لدنك زوجا صالحا واجعل بيننا المودة والرحمة والسكن، فأنت على كل شيء قدير. يا من قلت لشيء كن فيكون، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر. Haddana waan micnaynayaa, si fiican ula soco. Allaahuma Allahayow, inii aniga as'aluka waxaan ku su'aalanayaa, biannii aniga ashhadu waxaan qirayaa, annaka in aad adiga anta adiga tahay alladii allihii laa ilaaha ilaah lagu caabudahay aan jirin ilaa anta adiga maahe, alaxad allihii keligiisa ahaa, assamad allihii deeqtoonaa, alladii allihii lam yalid aan wax dhalin, walam yuulad isagana aan la dhalin, walam yakun lahu kufuwan axad, axad u kuf ah oo u dhiganta la mid ahana aan jirin. Iqdi xaajatii, xaajadayda gud, wa aanis waxdatii, allow kelinimada iga bixi. Kelinimada, iskaabulnimada ayaa loola jeedaa. Allow iskaabulnimada iga bixi. Allahu akbar. Wafarij kurbatii, allow kurbadayda fayt. Wajcal lii rafiiqan saalixan, allow ii yeel wadaay amaba saaxiib wanaagsan ii yeel. Rafiiq waxaa la dhahaa qofka nolosha kula wadaaga. Allow lamaane, ha macno fiican haddaan u helay, waxaa waaye allow lamaane wanaagsan ii yeel. Allahu akbar. Allow lamaane wanaagsan ii yeel.
Kay nusabbixaka kathiiran, si aan kuu tasbiixsano in badan, wanadkuraka kathiiran, in badanna aan kuu xusno. Fa anta allow adiga bii aniga basiiran mid i arkaya ayaa tahay, waad i arkaysaaye. Yaa mujiiba almudara, allaha ka ajiiba oo ka aqbala qofka la dhibaatogeliyey, idaa dacaaka markuu ku baryo. Yacni allaha ka ajiibo qofka la dhibaatogeliye markuu baryo, baryadiisa ka ajiibow weeyaan. Uxlul cuqdatii, allow luquntayda fur, allow luquntayda fur, oo loola jeedo allow haddii ay jirto in guurka qof iga xiray ay jirto, allow haddii ay jirto qof guurka iga xiray, allow luquntayda fur, gunadaas la igu xiray, guurkaas la iga xiray, allow ii fur, waxaas la igu xiray waxay rabaan ha ahaadaane, allow iga fur ayaad leedahay. Maasha Allah. Uxlul cuqdatii wa aamin rawcatii, allow ii aamin yeel argagaxyaalkayga, cabsidayda, wax kastoo ani aan ka baqaayo ii aamin yeel, iga aamin yeel. Waxaa loola jeedaa allow haybad ii yeelle waay. Yaa ilaahii ilaahaygow, yaa ilaahii allaheeyow, man lii alja'u ilayhi, yaan cuskadaa, idaa lam alja, haddii aanan cuskanin, ilaa rukni shadiid, tiirka culus. Allow yaan cuskadaa haddii aan cuskanaynin tiirka culus. Rukni shadiid waxa weeyaan tiirka adag, tiirka adag Ilaahay ayaa loola jeedaa. Ilaahayow yaan qabsadaa oon cuskadaa haddii aan adiga ku cuskanaynin, adigii adkaa haddaanan ku cuskanaynin yaan cuskadaa? Ilaahayow adaan ku cuskanaya, cid aan cuskanaya ma jirto. Allow waxa weeyaan adiga ayaan ku tiirsanahay, tiir adag ayaan haystaa weeyaan. Alladii allahaasoo idaa duciya ajaaba, haddii la baryo ka ajiiba ducada. Habli ii hibey min ladunka agtaada zawjan saalixan, zawj wanaagsan, say wanaagsan allow ii hibey. Wajcal baynana, allow dhexdeena ka yeel, almawaddata kalgacayl, waalraxmata iyo naxariis, iyo wasakana iyo xasilooni iyo deganaasho. Allow dhexdeena ka yeel mawadda iyo waalraxma wasakan, way iswada leeyihiin oo mawadda waa kalgacayl, jacayl ayaa la isku guursadaa. Waalraxma jacaylku waa dhammaan doonaa, jacaylku waa dhammaanaya. Markii jacaylku u dhammaado waxaa la rabaa naxariis in layskula joogo iyo deganaasho. Allow dhexdeena xasilooni ka yeel, xasilooni iyo deganaasho nasiih. Fa anta calaa kulli shayin qadiir, wax kasta allow adiga ayaa awooda. Yaa man qulta lishayin kun fayakuun, allaha markuu wax rabo inuu sameeyo dhahayow kun, kabacdi fayakuunu ahaanayow. Rabbanaa rabbigeenow, aatinaa nasii, fi dunya adduunya dhexdeeda, xasanatan wanaag nagu sii, wa fi alaakhirati xasana, aakhirana wanaag nagu sii, adduunyo wanaag nagu sii, aakhirana wanaag nagu sii, waqinaa cadaaba annaar, naartana naga kori. Wasali allaahuma calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad.
Waxaan haleeyey nafteedii shaydaan xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga dhaafo. Waxaan saxayna Ilaahay xaggiisay ka ahaadeen, Allah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.